Faa'iidooyinka cajiibka ee caafimaad ee laga helo isticmaalka shaaha ama caleenta cagaaran haddii aad u isticmaasho sida ama qaabkan kuu sharxi doono insha Allah. Insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa lix faa'iido oo caafimaad oo laga helo isticmaalka caleentan shaaha, qaabka loo diyaariyo, xilliga ugu fiican isticmaalkeeda, dadka loo ogolay inay isticmaalaan, kuwa aan loo ogolayn isticmaalka caleentan, cilmi-baarisyada caafimaadka waxa ay ka dhaheen isticmaalkeeda iyo xaddiga ama inta koob ee lagu ogol yahay inaad ka isticmaasho maalintii. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa midka fiican faa'iide ahaan caleenta madow ama gaduudan iyo midaan cagaaran. Si faahfaahsan ayaa u sharxi doonaa insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Kahor intaan u guda gelin isticmaalkeeda, aan ku biloawno marka hore lixda faa'iido ee laga hela. Kuwa faa'iidada koowaad, sida hortiin aad ka arkaysaan, waxaa ku jira maadadan loo soo gaabiyo EGCG, taas oo unugyada jirkeena ka caawiso ka hortagga in dhaawac ka soo gaaro maadooyinkan free radicalska, si unugyada kontaroolka uga bixin oo kansar iyo wax lamid u imaan. Marka qodobkan waxaan ka fahmaynaa inuu hoos u dhigo khatarta kansarka, maadaama maadooyinka fududeeya ama unugyada dhaawaco oo la dagaalamo. Laba, faa'iidada labaad, sida hortiin aad ka arkaysaan, wuxuu sare u qaadaa shaqada maskaxda, maadaama ay ku jiraan maadooyin muhiim u ah in maskaxda qofka u shaqeyso si firfircoon, sida maadadan kafayinka iyo maadadan kale hortiin aad ka arkaysaan L-theanine-ka, oo labadaba aad u caawinayo in qofka shaqada maskaxdiisa ay noqoto mid aad u sarreyso, haddii ay noqon lahayd dhanka diirad saarid iyo wax lamid ah ama si guud shaqada maskaxda. Faa'iidada saddexaad, wuxuu qofka ka caawiyaa inuu miisaan ka dhimo haddii uu cayilan yahay, maadaama ay ka qayb qaadato dadejinta in jirka uu burburiyo xeerta ama dufanka, balse waa haddii uu qofka ku kabo jimicsi iyo cunto dheelitiran. Faa'iidada afaraad, wuxuu ka caawiyaa qofka ka hortagga xanuunka macaanka ama sokorowga nooca labaad ama type 2, maadaama uu caawinayo inuu jirka si fiican uga faa'iidaysto dheecaanka ama hormoonka qaabilsan xareynta sokorta dhiigga ee insulin inuu ku xareeyo unugyada jirka. Faa'iidada shanaad, wuxuu muhiim u yahay caafimaadka wadnaha, maadaama uu hoos u dhigo khatarta LDL borotiinka xambaara dufanka nooca xun, taas oo hoos u dhigayso khatarta xididada wadnaha inuu dufan ama xeer xirto, sidaasna shaqada wadnaha hoos ugu dhacdo ama u waxyeeloobo. Faa'iidada lixaad ee ugu dambeyso, wuxuu muhiim u yahay caawinta dheefshiidka, maadaama uu ka qayb qaadanayo ama ka caawinayo burburinta cuntada. Marka haddii aad dareemayso dibiryo ama cuntada inaan si fiican loo burburin wax lamid ah, yacni haddii green tea-ga aad isticmaasho cuntada kadib, aad ayuu ku caawinaya, sida hortiina ka arkaysaan. Marka isticmaalkiisa, qofka marka hore saa arkaysaan, yani biyo ayuu soo karkarinaya. Marka biyaha markuu karkariyo kadib, saa arkaysaan qoraalka hortiina, qofka daqiiqad ilaa 2 daqiiq ayuu sugayaa inta caleentan uusan ku darin, maadaama biyaha aad ay u kulul yihiin, si tayada ama faa'iidada yani aysan ugu dhiman biyaha aadka u kulul. Marka 2 daqiiqa kadib ayuu caleenta sidaan oo kale ugu dhex ridayaa, saa arkaysaan. Ayadoo sidaana way jirtaa. Haddii kale qaadadan yar oo tea spoonka loo yaqaan ayuu qofku ku dari karaa. Haddii caleenta midaan xerig leh oo heli karana, yani hal xab ayuu ku darayaa koobka, saa arkaysaan hortiina. Markuu ku daray kadib, muddo 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo ayuu sugayaa. Wax oo sokor ah qofku ma daraayo, balse haddii dhadhan ama macaan gaar ah oo ka rabo, qofku wuxuu ku dari karaa malab, qaado yar oo malab ah ama wax yar oo malab ah ama liin ayuu ku dari karaa. Labadaas ayuu bedelkeeda ku dari karaa, laakiin wax sokor inuu ku daro qofka lama ogolo. Marka sida hortiin aad ka arkaysaan, muddo 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo kadib ayuu qofku isticmaali karaa ama cabi karaa. Marka sida arkaysaan, xilliga ugu fiican la cabo waa qofka cuntada kadib, waxaana fiican saddex waqti inuu cabo, yacni saddex koob ayuu isticmaali karaa. Micnaha celcelis ahaan maalintii 2 koob ilaa 3 koob ayaa fiican inaad isticmaasho. Cuntada kadib inaad isticmaasho ayaana aad u wanaagsan. Haddii qofka hal mar oo isticmaalayana, waxaa wanaagsan subaxii, maadaama maskaxda shaqadeeda oo sare u qaadayo, active oo ka dhigayo qofka, maadaama haddii uu wax baranayo, haddii wax uu akhrinayo, haddii uu xafiis oo ka shaqeynayo, subax hal koob inuu cabo aroorta ayaa fiican, oo wax yaroo malab oo ku darsada ama liin yar. Haddii sideeda uu ku cabi karana uu ku cabo, yani active ayay qofka ka dhigaysaa, yani firfircoonida maskaxdiisa ay aada u siyaadinaysaa. Marka waxaa fiican cuntada kadib inaad isticmaasho ayaa fiican, aa cabto. Balse qofka inuu isticmaalo habeenka xilli dambe wanaagsana, maadaama qofka active ay ka dhigayso, yani hurdada ay kaa tagsiinaysaa ama ay kaa qalqalinaysaa. Sidoo kale calooshoo baahan qofka inuu isticmaalo ma fiicno, irritation ayay ku keenaysaa oo xuubka ayay dhaawici kartaa, lalaba ayuu qofku dareemi karaa wax lamid. Sidoo kale haddii kaniinigan macdanta ironta u qaadanayso, sidoo kale ma fiicna inaad isticmaasho, yacni nuugitaanka ayuu kaa qaldi karaa, hala isticmaalin. Tusaale, kaniiniga ironta ama dhiig yari haddii ay jirto, ama unugyada dhiigga cas jirkaada ay ku yaryihiin, ama anemia iyo wax lamid ay jirto.
Waxaa fiican xilligaa isticmaal inaadan la isticmaalin ayaa wanaagsan. Balse haddii aad ka mid tahay sagaalkan qof ee soo socoto, yacni waxaa fiican inaadan isticmaalin ama dhakhtarkaada aad la tashato. Kow, haddii aad qabto xanuun gaaska, gaar ahaan nooca laabjeexa, gastroesophageal reflux disease, waxaan bulshada u taqaana laabjeexa, noocaas haddii aad qabto aadna uu kugu kacsan yahay, yacni markii aad cabto kor hur fara badan ama xanuun ayaa ku dareemi kartaa ama aashta inay kugu soo rogmanayso, ka fogow ama iska yarey. Haddii boog caloosha ay kaaga taala, ka fogow ama iska yarey. Haddii walwal fara badan dadka qaba aad tahay ama panic disorder aad qabto oo yacni walwal iyo cabsi, wadna garaac dadka aadka yani ugu badan yahay aad tahay, wuu kugu siyaadin karaa. Haddii hurdada ay kaa qalqalsan tahay, habeenkaa isticmaal. Haddii dhiiggaada aad u kacsan yahay, sida hortiin aad ka arkaysa, ama dhiig kar iyo wax lamid ah qabto aad u kacsan yahay, ha isticmaalin. Haddii beerka qofku aad ugu xanuunsan yahay oo heerka ugu dambeeya aa maraysay wax lamid ah ama xaalad adag beerkaada uu ku jiro oo xanuun daran oo ka jira, ha isticmaalin. Haddii uur aad leedahay, dhakhtarkaada la tasho ama ha isticmaalin. Haddii daawooyinkan dhiigga khafiifiya ha isticmaalin, sida hortiin aad ka arkaysaan, ha isticmaalin. Marka intaas ayaa loo ogolan inay isticmaalaan, balse intaan wixii kasoo haro waa loo ogolyahay isticmaalkiisa. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Wixii su-aal aa qabtaan, qaybta faalada commentiga noogu reeba. Asalaamu calaykum.